بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم تلك آيات الكتاب المبين. إن شاء الله تعالى caawa waxaan muqadimo u samayn doonaa Suuratu Lqasas. Suuratu Lqasas waa suuradda 28aad xagga tartiibta musxafka Cuthmaaniga ah. Waa suuradda 49aad xagga tartiibta soo degidda suuradaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxay soo degtay bacda suurati Annamli wa qabla suurati Alisraa. Suuratu Namli kadib, Suuratu Lisrana way ka horeysay. Suuradahan ka bilowda Daasiimiim iyo suuradda ka bilaabata Daasiin, saddexda suuradoodba sidaasay isugu xigeen, sida haddaba ay isugu xigaan. Suuraddan aayaadkeedu waa 88 aayadood. Afar qodob baan wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Afarta qodob, qodobka ugu horeeya waa suuradda iyo magaceeda. Suuraddan waxaa loo yaqaanaa Suuratul Qasas. Magac aan magacaan ahaynna ma laha, halkaas magacay leedaha. Sababta loogu magacaabay Alqasas waxaa ka mid a lafdigan qasas ayaa ku soo arooray cinda qowlihi tacaala: falamaa jaa'ahu waqasa calayhi alqasas. Sidaasoo kale waxaa la dhihi karaa waxaa loogu magacaabay suuradda waxaa ku jira amba ay sheegaysaa in Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu cararay oo ninkii saalixahay uu u tegey oo u qisooday, waqasa calayhi alqasasa qaala laa takhaf najowta min alqowmi dhaalimiin. Sidaasoo kale qisatu Nabiyullaahi Muuse lafteeda hadda iyaduna waxay ka mid tahay qasaskii. Qodobka labaad, suuraddu ma makiya amase waa madani? Suuratu Lqasas waa suura makiya. Arrinkaasna waxaa la sheegaa inuu ijmaac u yahay oo culummadu ay isla ogol yihiin. Culummada qaar waxay sheegaan hal aayadaa ku jirta: ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad. Waxay leeyihiin suuraddan waxay ku soo degtay meesha loo yaqaano Juxfa, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu hijroonayay oo Madiine oo uu socda, si nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbiga loogu qaboojiyo maadaama dhulkiisii iyo dadkiisii uu ka soo tegey. Laakiin arrintan lafteedu diidi mayso suuraddu inay maki tahay. Maxaa yeeley marka la leeyahay suuraddu waa maki, waxaa laga wadaa markii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee inta uusan Madiine uusan degin ka horaa laga wadaa. Hadda welina Madiine ma gaarinba. Sidaasoo kale madanina waxaa la yidhaha suuradaha madaniga ah waa kuwii soo degay markii nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine uu tega kadib. Qodobka saddexaad waa suuradda iyo maqaasidda waaweyn oo suuradda ku jira. Suuratulqasas maqaasid waaweyn ayaa ku jira. Waxaa ka mid a bayaanu madaahiri qudrati illaahi tacaala fii ihlaaki aldaalimiina waalmaqruuriin. Waxaa suuradda maqaasideeda ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu caddaynayaa Ilaahay awooddiisa sida loo halaagay kuwa daalimiinta ah iyo kuwa maaragtay ismahadiyey oo maaragtay naftooda ay kadisay.
Xataa walow saanadathum jamiicu quwa alardi, adduunkoo dhanba haddaba ordee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii ciddaasu ay ka hor timaaday isku taagto, wax awoodahay meesha ku haysa ma laha. Maqaasida waaweyn waxaa ka mid ah oo suuraddu ay xaqiijinayso muuminiinta oo la sugayo, go'aamadooda oo la adkaynayo, iyo weliba iyadoo loogu bishaaraynayo in ciribta dambo oo wanaagsan iyagu ay leeyihiin. Maqaasida suuradda waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la isu duleeyo oo loo tawaaduco, arrinka oo dhanna asaga loo celiyo, oo sidii Qaaruun inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii aan la dhihin. Ninka la yidhaahdo Sayid Qudbi raximah allahu tacaala waxa uu leeyahay, asigoo maqaasida suuraddan ka hadlaya, hadal aada u qiimi badan. Waxa uu yidhi: hadihi suuratu makiya, nazalat waalmuslimuuna fii Makka qila mustadcafa. Marka ay soo degaysay muslimiintu Maka ayay joogeen, dad aada u yaray ahaayeen oo la daciifsado. Waalmushrikuuna hum asxaabu alxawli waaltawli waaljaahi waasuldaan. Taladoo dhan iyo awoodoo dhanna waxay gacanta ugu jirtay qolyaha gaalada ah. Suuraddu waxa ay dejisay mawaasiinta awoodda ee xaqiiqada ah oo dhabta ah. Suuraddu waxa ay xaqiijisay in koonka dhexdiisa hal awood ay jirto, waa quwatullaahi subxaanahu wa tacaala. Suuraddu waxa ay xaqiijisay koonka oo dhan hal qiimo ayaa jira. Muxuu yahay? Waa qiimaha iimaanka. Waxa uu leeyahay wadaadkan: faman kaanat quwatullaahi macahu falaa khawfa calayhi. Ciddii Ilaahay ou la jiro wax cabsiya dushiisa ma ahaanin, walow kaana mujaradan min kulli madaahiri alquwa. Hadduu rabo ruuxaasu ha ka marnaado wax weliba oo loo arki karo inay awood yihiin, ruux iska faramaran oo keligiisaba ha noqdee. Waman kaanat quwat ullaahi calayhi falaa amna lahu walaa tuma'niinata. Waxa uu yidhi haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa hor yimaado od ka soo hor jeedo, falaa amna lahu walaa tuma'niinata, ruuxaasu wax ammaanana ma laha, wax xasilooniyana ma laha. Walow saanadathu jamiicu alquwa, adduunka inta joogtoo dhan hadday rabta ha taageertee, neeto iyo waarso iyo hebelow waxaa rabta isugey adu wax adduunka joogo dhan hadday xataa garab istaagta, haddii Ilaahay garabkiisa uu ka baxo waxba uma tirayaan. Wuxuu yidhi: waman kaanat lahu qiimatu liimaan falahu alkhayru kulluh. Ruuxii iimaan laga helo iimaan leh, khayr oo dhan ayaa u ahaada. Waman faqada haadihi alqiima, wuxuu yidhi ruuxii iimaanka waayane wax kale waxba kuma dheefayo. Waxaa iska leh ninka la yidhaha Sayd Qutbi. Maqaasida suuraddan waxaa ka mid ah inay faahfaahisay qodobo si kooban looga hadlay suuradihii iyaga ka horreeyey. Tusaale ahaan, fii suurati Shucaraa, markii Fircawn iyo Muuse laga hadlayey, qisadu waa dheer tahay, laakiin qayb ka mid a waa la talkhiisiyey. Alla wuxuu yidhi asigoo ka qisoonaya Fircawn: alam nurabbika fiina waliidan walabidta fiina min cumrika siniina wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Waa fii suurati Shucaraa. Qodobkaas waxaa lagu faahfaahiyey Suuratu Lqasas. Alla wuxuu ka hadlay Nebiyullaahi Muuse dhalashadiisii iyo xaaladdii uu ku dhashay iyo maaragtay tarbiyadiisii, heer aala Fircawn uu ku soo dhex koray iyo maaragtay waxaasoo dhan uu ka hadlaa. Waa lagu faahfaahiyey qodobkaas. Sidaasoo kale qodob Nebi Muuse ku saabsan oo lagu soo talkhiisiyey amba lagu soo koobay Suuratu Namliga inta lagu faahfaahiyey. Qodobkaas wuxuu yahay fii suurati Namli waxaan ku soo marnay: id qaala Muusa liahlihi inii aanastu naara sa'aatiikum minha bikhabarin Aw aatiikum bishihaabi qabasin lacallakum tasdaluun. Suuratu lqasas qadiyaddaas waa lagu faahfaahiyey. Allah wuxuu ka hadlay Nebi Muuse iyo maaragta markii uu ka soo tegey Madyan iyo markii uu arkay iftiinkii meesha ka baxayay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay meeshii Nebiyullaahi Muuse Allah uu kula hadlay. Kadib Allah wuxuu sheegay Fircawn dacwadii maaragtay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, Fircoon tegiddii oo u tegey iyo dacwadii oo u geeyey. Sidaasoo kale waxaa laga hadla haddana qadaayaad kalea laga sii hadlay. Marka suuradda maqaasideeda waxaa ka mid ah inay faahfaahinayso mawaadiic suurado kale ay ka hadleen sida labadii suuradood ka horreeyey. Qodobka afraad, mawduucaatu suura, suuradda iyo qodobada ay ka hadlayso. Qodobka ugu horeeya, altanwiihu bisha'ni alqur'aan. Waxaa la baraarujinayaa qur'aanka ee arrinkiisa iyo in mushrikiin aysan awoodi karin inay la yimaadaan. Alla wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, taasiim taasiimiim, tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Qodobka labaad waa dikru duqyaani fircawna wa ifsaadihi. Alla wuxuu ka hadlay Fircoon iyo qooqiisii iyo dhulkasoo u fasahaadiyey iyo yaboohii iyo ballanqaadkii Allah subxaanahu wa tacaala dadka la caburiyey oo la gumaysanaya Allah oo uu ballanqaaday, iyo qolihii gaalada ahaa ee laftooda wixii loo ballanqaaday. Ibnu Caashuur waxa uu leeyahay: waxaa ii dhow aniga oon u malaynayaa in muslimiintu ay jeclaysteen in loo faahfaahiyo qisatu risaalati Muusa calayhi salaam si ay ugu nacfiyaan, maxaa yeelay xaalkoodu iyagaba markaas waa liita muslimiintii maka joogay. Sidaas awgeed Alla wuxuu yidhi qisada marka uu bilaabayey: natluu calayka min naba'i Muusa wa fircawna bilxaqi liqowmin yu'minuun. Alla wuxuu yidhi: ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyaca yastadcifu daa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Alla wuxuu yidhi: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'ima wanajcalahum alwaarisiin. Waxaan doonaynaa hoon doonnay inaan galladaysanno kuwa la daciifsaday oo la gumaysanayo, oo iyaga aan ka dhigno ka yeelno imaamyo iyo kuwa dhulka dhaxla. Allah wuxuu yidhi: wanumakkina lahum fi lardi wanuriya fircawna wahaamaana wa junuudahumaa minhumaa kaanuu yaxdaruun. Alla wuxuu yidhi: waxa aan doonnay in dhulka aan gacanta u gelino Fircawn iyo Haamaan iyo ciidankoodiine aan tusinno wixii ay iska ilaalinayeen oo aheeday in boqortooyada iyo meesha lagala wareego. Qodobka saddexaad, suuraddu waxay ka hadlaysaa dikru miilaadi Muusa calayhi salaam, dhalashadii Nabiyullaahi Muuse, wa ricaayatullaahi lahu wa xifdu, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u ilaaliyey, iyo wa iitaa'ihi alxukma waalcilm, iyo kadibna markii Alla uu barbaariyey oo weynaaday sida Alla uu u siiyey xukunka iyo cilmiga. Alla wuxuu yidhi: wawxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Kadib maxaa dhacay? Faltaqadahu aalu fircawna. Alla wuxuu yidhi: liyakuuna lahum caduwan waxasana ina fircawna wahaamaana wajunuudahumaa kaanuu khaati'iin. Waqaalat imra'atu fircawna quratu caynin lii walak laa taqtuluuhu casaa an yanfacanaa aw natakhidahu waladan wahum laa yashcuruun. Adugu qisada sii wat sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse uu ku barbaariyey iyo sida uu u ilaaliyey. Ninkii Fircawn ahay oo iska ilaalinayay cid kursigan ka qaado oo qoladaasa oo dadka laynaya ayaa soo barbaariyey oo gurigiisa ku soo koray. Ileen koonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku tasarufa. Qodobka afraad, suuraddu waxa ay tilmaamaysaa arrintii ku saabsaneeday Qibdigii iyo Israa'iiligii waa labadii nimo oo isdagaalay oo Nebiyullaahi Muuse uu midka ciddiisa u hiliyey. Wa hijratu Muusa calayhi salaam min Masr ilaa Madyan, iyo hijradii Nebi Muuse uu ka hijrooday meesha la yidhahdo Masar oo Madyan uu tegey, iyo waraabkii labadii gabdhood ariga oo u waraabiyey, iyo ninkii wanaagsanaa oo Yacquubna waa la yidhaahe gabadhii markii uu u guuriyey asigoo maaragtay kula heshiiyey inuu 8 sano ama 10 sano ugu shaqeeyo. Sidaasoo kale kadib haddana suuraddu waxay ka hadlaysaa ka soo tegiddii uu Madyan ka soo degay iyo calaamadihii nabinimada oo ka soo muuqday iyo mucjizaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, iyo haddana walaalkiisoo Alla uu nebi ka dhigay, kadibna ay Fircoon u tageen. Waxaasoo dhan ayay suuraddu si qoto dheer uga hadlaysaa. Ka bilow: dakhala almadiinata calaa xiini gaflati min ahliha fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaani hada min shiicatihi wa hada min caduwih. Waa labadii nin oo dagaalamayey oo Qibdiga iyo Israa'iiliga ahaa. Kii Israa'iiliga ahaa oo ciddiisa ahaayaa ahiilla ka dalbada iyo gargaar asoo u hiiliya. Kadib haddana maalin kale haddana sidii oo kale feer uu ku dhiftay nin xoog badan oo ahaaye. Kadibna markuu ninkii uu dhintay, arrintii aa fashilantay inuu maaragtay ninka asaga uu dilay. Micnaha maalin ku horo ayuu feer ku dhiftay, ninkii waa dhintay. Maalin kale haddana isla kii shalay la dilaya haddana Muusow ninka iga celi yiri. Haddana markii uu damca inuu ku celiyane, ilaan doqon looma heliye, wuxuu yidhi: sida ninkii shalay aad u disho maartaan ay disho. Arrintu waa fashilanta. Nebi Muuse inuu ninka dilaa la ogaaday. Kadibna maxaa dhacay? Waa loo tashaday. Nin ordaaya ayaa yimid. Wajaaa rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bik liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin. Fakharaja minha khaa'ifan yataraqabu qaala rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin. Kadibna wuxuu sameeyey, nimaa yimid ordaaya oo u naseexaynaya. Kadibna waa soo fakaday, Madyan uu yimiday. Waatii Madyan uu degay oo maaragtay reer uu ku yeeshay, 10 sano uu joogay, kadibna uu laabtay. Markii uu sii laabanayay oo Duuru Siinaa uu joogane, waa ti uu iftiinkii arka. Markuu iftiinkii tegane, Alla uu la hadlay oo lagu yidhi: innii ana rabbuka fakhlac naclayk innaka bilwaadi almuqadasi duwa. Marka mucjizaadkii Nebi Haaruun oo maaragta asaga nabi laga dhigay, wa akhii Haaruun huwa afsaxu minii lisaana faarsilhu macii rid an yusadiqnii inii akhaafu an yukadibuun. Alla wuxuu yidhi: qaala sanashudu cadudaka biakhiik wanajcalu lakumaa sultaana falaa yasiluuna ilaykumaa biaayaatina antumaa waman ittabacakum alghaalibuun. Adigu si fiican u akhri. Qodobka shanaad waa tasliyatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam camaa asaabahu min qowmihi. Nebiga oo qalbiga loo dejinayo wixii tolkiisa xaggiisa ka soo gaaray. Wa bayaanu maa yadullu calaa ana hada alqur'aan min cindi illah. Sidaasoo kale waxaa la caddeeyey wax ku tusaya in qur'aankan min cindillaahi uu ka ahaaday. Sidaasoo kale waxaa nabiga loo sheegay annahu laa yastadiicu an yahdiya man yuxibuhu, inuusan hanuuni karin ciddi uu jecel yahay, wa ana alhidaayata biyadi illaahi waxdahu laa shariika lahu. Fain lam yastajiibuu lak faclam anamaa yatabicuuna ahwaa'ahum waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Walaqad wasalnaa lahum alqowla lacalahum yatadakaruun aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun waidaa yutlaa calayhim qaaluu aamanna bihi inahu alxaqu min rabbina ina kuna min qablihi muslimiin. Hore u sii wad. Nabiga waxaa lagu yidhi: inaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdii man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Qodobka lixaad, suuraddu waxay si faahfaahsan ay uga hadashay qisatu Qaaruun, ninkii wasiirka maaliyadda u ahaa Fircawn oo xoolaha fara badan haystay, qisadiisii iyo maaragtay qaladkii uu ku dhaco weynaa iyo sida naftiisa iyo xoolihiisa oo uu kadsoomay iyo halka u dambaysay. Alla wuxuu yidhi: ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa Id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lardi ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Tolkiisaa u naseexaynaya, war Ilaahay xoolahan uga baqaa la leeyahay, aakhiradaadina ha ilaawin. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ee ilma adeer ahaayna la yidhaah, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Xoolahan ciyaar ciyaar kuma imaani, caqli iyo cilmiyay ku yimideen. Alla wuxuu yidhi: awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwa wa akharu jamca walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun. Muxuu sameeyey? Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi. Tolkiisuu ku soo baxay asigoo hadda maaragtay fardihiisii iyo wixiisii ay la socdaan. Dadku labay noqdeen, dad la dhacay oo uu cajab geliyey. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Qolada kaloo wanaagsanne, wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu Allahi khayru liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Maxaa ku dhacay? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda. Asiga iyo gurigiisii dhulka ayaa lala jaray. Alla wuxuu yidhi: famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illaah wamaa kaana min almuntasiriin. Cuquubadan waxaa laga yaabaa hadda waxay soo degi maa naloo sheegi maa, laakiin adduunyada in marar badan ay ka dhacday. Marar badan waxaan akhriyey, gaar ahaan waddanka Maraykanka, nin asagoo qolkiisi jiifa sariirtiisii asaga dhulka u liqay dhowr jeer, ama guri ha liqo ama qof ha liqo ama maarata sariir ku jiifa asaga isla liqo, marar badan ay dhacda. Waxaa dhici karta in dunuub noocan oo kale ay tahay. Ninkii marka dhulka lala jaray, dadkii shalay qaarna maaragtay ay dhahayeen saasoo kale haddaan noqo lahayn oo xoolahaasoo kale aan haysa lahayn ay dhahayeen, maxaa dhacay? Alla wuxuu yidhi: wa asbaxa aladiina tamanow makaanahu bilamsi yaquuluuna wayka ana Allah yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdir lowlaa amana Allahu calayna lakhusifa bina wayka annahu laa yuflixu alkaafiruun. Suuradda waxaa lagu dhammaystiray alamru biikhlaasi alcibaadati lilahi subxaanahu wa tacaala wannahyi can alishraaki bihi, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada loo saafi yeelo iyadoo layska reebayo shirkiga iyo Ilaahay xuquuqdiisa in addoommadiisa wax laga siiyo. Alla wuxuu yidhi: walaa yasudunnaka can aayaati illaah bacda id unzilat ilayk wadcu ilaa rabbika walaa takuunanna min almushrikiin. Laa naahiye ah iyo nuunu tawkiida laysu raaciyey. Shirkigu ciyaar maaha. Intaas laguma simine, Alla wuxuu yidhi: walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar laa ilaaha ilaa huwa kulu shayin haalikun ilaa wajhah lahu lxukmu wa ilayhi turjacuun. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.